Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen hadaladii shalay kasoo yeeray Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka dhigi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay madaxweynaha dhabta ee dowlad goboleedka Hirshabelle inuu asaga yahay. Xildhibaanada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid wax kama jiraan ah, waa sida hadalka ay u dhigeen. Mar aan saakay mikrofoonka TV-ga Saaba la dhex qaaday ayay waxa ay iiga warbixiyeen sida ay u arkaan iyo xaaladahooda.
Anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee Hirshabelle, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan mas'uuliyiinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo sheeganaysa mas'uuliyad in shacabkaas aan qalanqal la gelin. Mas'uuliyiinta qaarkoodna waxaan ugu digaynaa inay qalanqalka siyaasadeed ay ka ilaaliyaan Hirshabeelle. Hadduu qofna uu yidhaahdo weli anaa madaxweynihii dalka gobolka ah, qaybtii kalena ay tidhaahdo annagaa madax ah, waxaa waaye yani shacabka labada gobol yaan la iska horkeenin.
Waxaa nasiib xumo ah amba abaaqad xumo ah, yacnii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle inuu dhaho waxaan ka furanayaa xafiis, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe aan ka soo raray caasimaddii Hirshabeelle oo Beledweynaan u wareejinayaa, xafiis ayaan ka furanayaa Beledweyne aan ku shaqaynayaa, asigoona xil u haynin shacabka Hirshabeelle. Waa taas, waa nasiib darro. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa shalay madaxweynihii hore ayuu ahaa, laakiin haddana waxaan ku sii xusi doonnaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle.
Dhanka kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana fikradahooda ka dhiibtay.
Labadan gobol waxaa loo sameeyey dowlad goboleed baarlamaantari leh, xukuumad leh, shuruuc leh. Haddii Cali Cabdulaahi asaga sheegatiisu ay ku imaan karto Beledweynan madaxweyne ka shalay Beledweyne ka dhasho, asagoo meesha joogo madaxweyne sheega lahay. Marka arrinkaas arrin annagana huseeya maahan. Baarlamaanka doorta 17-kii bishii sagaalaad, waxaana codkii laga noqda bishaan hadda aan ku jira 14-keeda codka Hirshabelle baarlamaanka ka noqday. Shacbiga Hirshabelle uu ka mid yahay ummadda reer Beledweyne, ummadda Joora kulena waxaa ka dhaxay maamul gobolka dowliga steedkaasaa dhisan, kuma dhisna qabiil, kuma dhiso degmo. Hiiraanna male, jufa male. Marka ma ahan Cali Cabdullaahi inuu u qaato inuu Beledweyne dad ku jujuubi karo oo ku afduubi karo oo ku qaadi karo. Arrinkaas waa uu khaldan yahay. Dimuqraadiyadda mataqaana guddoonka dhexa raacan ugu baaqaynaa, waa laga qaaday shacbiga Hirshabelle ka mid yahay.
Saaki waxaa la sheegay in xafiis oo ka furtay magaalada Beledweyne oo haddeer kormeeraya xarumihii ciidamada iyo isbitaalada.
Xafiiskaas wuxuu aniga agteeda ka dhigaya maqaar basasha lagu gado.
Doorasho ku yimid xildhibaanada rag baa la tartamay oo hooshii markii ay ku guulaysan waayeen tartiibkoo gogashooda ka laabtay, asagana meeshaasoo gogoshiisa ku fidsaday. Gogoshii markuu fidsaday waxay xildhibaanadii dib u arkeen in Hirshabeelle ay wax ka soconin ee hoosheedii laga rabay ama yacni dadweynihii naga rabay inay wax u qoobsoomaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa jiray waxyaa dagaallaa dhacay, abaaraa dhacday, waxaasoo dhan nin u danqadaa la rabay markii la waayey ummaddii nagu kacday. Waxaan dib isu fiirinay markaana xildhibaanadii Hirshabeelle annagoo 98 ka kooban dooranay Cali Cabdulaahi inuu noqdo madaxweyne. Ma aha marka haddii ay shaqadiisii ka soo bixi waayey in yidhaahdo aniga xooga Hiiraan iyo Shabeelle dhex ku qabsanaya, haddana gaar ahaan Hiiraan ma naga tegin. Waxaan ku jirnaa haddii asaga la ridiy madaxweyneaan sugaynaa, waa uu soo tartami karaa. Annagana shalay si asaga u dooranaa ninkii ugu fiican haddana aan u dooran doonnaa. Laakiin waxaan leeyahay magacaas waa ka dhintay walaalkayna ha ka tanasulo, yacni ummadda here Hiiraanna yacni dhexdoodii colaad ayaa ku abuurin. Dowladda federaalka waxaan leeyahay marka ninkaas wuxuu ku soo dhismay rabitaanka labada gobol, wuxuu ku soo dhismay rabitaanka labada gobol. Labadii gobol markay fiirisay waxaas howl u soconinne waa la riday. Waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Eeqalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.